Waxaan rabaa marka hore halkaa inaan uga mahad celiyo reer degmada Guriceel. Sidii la sheegay, hadday murti ahayd iyo hadday maamuus kala lahayd iyo hadday magac walba lahayd, abwaalnimaa lagu sogaanaa lagu cabiray, si kalaa lagu cabiray. Waxaan leeyahay ammaan dhammaanteed iyo mahadcelin dhammaanteed oo dhan reer Guriceel waa mahadsantihiin. Maxay reer Guriceel caan ku yihiin, uu yidhi xiriiryihii. Waxaan idhi waxay caan ku yihiin geesinimada iyo gowraca cadowga. Intaas kaliya maahane, ganacsiga iyo horumarkana caanay ku yihiin. Waxaan dhihi karaa reer Guriceel waxay ku dayasho ku u yihiin reer Galmudug. Guriceel waxaa la yidhi marka fariimihii fariin laga diro iyo si ay isu sheegto uma baahnee, waxay isku sheegeen wax Soomaaliya markhaati ka tahay. Abwaankiina wuxuu yidhi waa laba gobol iyo Guriceel. Horta Guriceel waa soo dhaaftay meel qofkii Soomaaliya oo damiirliina waa ku qanacsan yahay, qofaan ku qanacsanayna waxaan leenahay Allah caafimaadiyo. Wasiirkii arrimaha gudaha waa ila joogaa. Wasiir, Guriceel sahan waa ka dhan tahay, xoogaa noqoshana waa ka dhan tahay. Degmanimadii Guriceel soo diyaari si golaha loo marsiiyo. Dhowr iyo labaatankii degmo uu sheegay saaxiibkay Taar lagu jimayn maayo, kuwa waa la sahminayahay, Guriceel la sahmin maayo dilaa yidhaah. Marka haddaan Guriceel bixinay, inaan degmooyinka kale xaqirayno ama reebayno macnaheedu maaha. Degmooyin badan baan soo marnay, waana u maqannahay hawshooda iyo in sidii loo diyaarin lahaana waa ka soo wada hadalnay. Reer Guriceel haddaysan markii degmo la siiyo gobol nagu qabsan oo degmo nooga haraan, waa celinaa.